Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiib yaal, toos u gudagalaynaa. Saacadii ugu dambeeyna waxaa dhaceen saxiixyo waaweyn iyo ciwaano miisaanka culus kubadda cagta kasoo baxeen, ayadoo Manchester United ku kala baxay Andre Santos. Heshiiskiisa waa here we go. Chelsea United xitaa waa kiishiyan. Chelsea waxaa lagu wareejiyey 50 milyan oo lacagta poundka, 48 milyan oo toos loo siinayo iyo 2 milyan oo gadaal laga siin doono, saaxiib yaal. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxay u ogolaatay kooxda Chelsea inuu United tijaabo caafimaad u maro. Tijaabada caafimaad markuu maro, long term contract 5 sano meelaha saxiixa. Waxay ka dhigan tahay marka United qad dhaxoo muhiim ay heleen, annagoo hore kaga warqabnay Ederson inay soo qaateen dhinacaasi ka imaaday kooxda Atalanta, 35 milyan oo pound, Andre Santosna 50 milyan oo pound. Wallahi United waa yaqaaneen suuqa sida loo galo. Toddobaadkii hore eed markay ku guuldareystay Mateus Fernandes, waana iska dhaafay markii 85 milyan oo pound la duldhigay. Hore waxay kaga hareen loolanka 85 milyan oo pound waxaa ku qaateen Spurs. Hore waxay isaga dhaafeen ninkii ah Elliot Anderson, asigana 116 milyan oo pound ay ku qaateen kooxda Nottingham Forest looga qaato oo City ay qaadata. Marka United suuqan la waalayo tartiib isma waalin, ma niyo jabin, targetyo kala duwan ilaa listiga raga ugu qornaa. Andre Santos ma aha markii ugu horreysay United ee baadi goobaan. Hadda ka hor xitaa dabcan baadi goob ay u galeen, waa xagaagii hore iyo waqtiyo kala duwan, laakiin Chelsea diidaneed, laakiin hadda ugu dambeyntii gacanta usoo galeen. Talent fiican ay United heleen, da-da dhankiisa soo xigto, horumar ballaaran sameyn karo. Manchester United waxaa le marka waqtigii saxda ayay saxiix sameeyeen. Midda kale, Man United saxiixan inay kala tuuraan maxaa ugu wacan? Laba factorba waa ka caawis. Mid waxay tahay ogolaanshaha Chelsea ay ka heleen. Midda labaadna waxay tahay kooxda Khamiista oo tababarka rasmiga u bilaabanaya pre-seasonka. Mason Mount keliya United ka haystaan nin dhex ka ciyaari karo, markii loo fiiriyo in ciyaartoyda kale ay kuwana qaramada ku maqan yihiin, kuwana ay ka tageen. Tusaale ahaan oo kale, markii hadda lasoo qaato Kobbie Mainoo, qaranka Ingiriiska ku maqan yahay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Bruno Fernandes, tagan dabcan Portugiiska soo haray, nasiino u baahan yahay. Waxaa kaloo kuu soo haray Casemiro, kooxdu waa ka tegay. Ugarte waa dhaawacan yahay. Marka tababar ayaa bilaabanaya dan pre-season la ciyaara, qad dhaxana ma haysta, macquul maha. Ederson xitaa fasax uu galaa sababta Brazil World Cup u raacay. Saa darteed marka saxiixan qaabkaas ayaa loo kala tuuray. Waxaan soo qaadanaynaa dabcan dhanka Chelsea. Ayagana wiilkan maxay u fasaxeen? Sababta ee Blues xilli ciyaareedkan Europe ma dheeleyso, horyaal kaliya garaacaysaa. Wuxuuna ogyahay Andre Santos in kooxda boos uusan ka helin. Awal ku dhibanaay dabcan Enzo iyo Caicedo. Haddii Champions League kooxda usoo bixi lahayd, ciyaaraha Yurub markii la ciyaarayo chance uu ku ciyaar horyaal uu heli lahaa ama Yurub uu kaga soo muuqdo, laakiin hadda maba jirto. Saa darteed wuxuu dhahay marka kooxda Blues intaan kadib keed ma ku jiri karin, in lay fasaxaan rabaa. Chelsea marka wiilkan waa ogolaadeen, wayna fasaxeen. Haddana faa'iido fiican ay ka sameeyeen, sababta 2023 waxay kasoo qaateen kooxda Santos sideed, waxay kasoo qaateen ayraadee kooxda Vasco da Gama ka keenay Andre Santos, markaasi kusoo qaateen 18 milyan oo pound. Haddana waxay ku gadeen lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta poundka. Xitaa Manchester United mustaqbalka haddii sii gado Andre Santos, lacag kastoo lagu gada 10% waxaa qaadan doonta dhinaca Chelsea. Sidoo kale wiilkan wiil yar waayo, ogaada, oo Manchester United anfici kara, sanado badanna sii ciyaari kara, saa ka warqabno. Waxaa kaloo xusid mudan in yarkan dabcan 22 jir uu yahay, 28 kulan oo Premier League ciyaar oo ku jirta. Hadda kahor xitaa in kooxda Forest amaa lagu siiyey, laakiin raganimadiisa iyo hogaamintiisa waxaa lagu arkay dhinacaas Faransiiska markuu joogo Strasbourg, oo si fiican ugu ciyaaray kooxda Chelsea, walaale ay yihiin oo milkiilayaasha Blues ay iska leeyihiin. Marka ninkan potentialkiisa wax banaanka soo dhigo u baahan yahay. Waa 22 jir, energetic ee kubadda wadi kara, raacan karo. Ana waxaan isleeyahay Manchester United signingkan kuma khasaarayaan oo ku faa'iideyn doonaa for sure. Laakiin haddaa filayseen nin weyn anaga rabnay, waa gooni weynin weyn intaa iska daysiin. Cunigan waxaan waa for sure in anfacayo Chelsea. Aan usoo laabta fasaxitaanka ay fasaxeen ninka lagu magacaabo Andre Santos. Xitaa waxaa qasab ku ah, maadaama aysan ciyaareen seasonkan without Europe ku dhacday, kooxda suuqgal inay sameeyaan ay rabaan, waa in isku dheelitiraa balance of payment, lacagta baxayso iyo lacagta soo galayso. Sidaa darteed marka Cucurella kale, Cucu waxaa laga gada, saa ka warqabno, naadiga Real Madrid laga gada, lacag fiican laga siiyo, almost 60 milyan oo pound, saa ka warqabno. Sidoo kale Tyrique George asiga xitaa lacag fiican ay keeneen, 30 25 meelaha 35 camal waxay kaga qaateen Everton. Chalobah had 35 milyan Inter Milan ama Como ka qaadanayaan. Saa darteed marka outgoing waa in la helaa oo lacag ay kusoo gashaa, si dabcan balance of payment la isugu dheelitiro, nidaamka ay dhaqaale wanaagga Premier League ugu hoggaansamaan oo aysan ganax la kulmin. Marka that's why Chelsea xitaa u kaasheen yarkan. Marka waxaan isleeyahay labada dhinacba faa'iiday qabaan. Waxaa kaloo jirta dood kale ee taageerayaasha Chelsea keeneen social media ay leeyihiin: war maa la gado kiyaaba joogay Romeo Lavia, maa la gado, maa la gado Diarra Essugo, maa la gado. Horta yaa la gadaa? Nin lasoo dalbado soo lama gado oo lacag lagu heli karo. Lavia cid kaa gadanaysa mala, asaabo wuxuu noqdaba dabcan lava eeba baaba noqdaba, waxba aana tarin. Marka inuu xun yahay maahana, nin dhaawac maayo, waa seasonka dhanba 10 kulan ku ciyaari karin, yaa kam ku dhahaya? Marka Essugo asigana yaa yaqaanba? Marka Chelsea this guy wuxuu ahaa cadka libaax ee gadan kareen, waa maadaama Caicedo, Enzo kuwaas aan la taabanin. Squadka waxaa la fiirshaa yaa ku soxay wax laga heli karaa. Yarkan sababaa loo gaday xitaa waxaa kamid ah kuwa kooxda jooga ma cid kaa qaadanaysa malaba. Lavia iyo Essugo iyo wax gadanaya male ee Chelsea kuwaas waa qaarijin lahaa. Marka ninkan wuxuu ahay ninka kaliya gadni karo ah badeecada Blues ku jirta, Lacag fiicanna waa ku helay. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Sheekooyinka Chelsea Football Club waxaa qayb ka ah yarkii waxay soo bandhigeen dabcan kasoo qaatay dhinacaasi gudaha Sporting Lisbon sanadka hore, Geovany Quenda ayaa haatan si rasmi usoo bandhigeen. 40 milyan oo pound Blues wiilkan kusoo qaatay Mars 2025 heshiiskaas shaaciyeen. Sanadka hore u ahay xitaa markaas kooxda waxaa joogay Enzo Maresca jooga, saaxiibyaal. Asigoo 16 jir uu bilaabay Geovany Quenda ciyaarista kooxda Lisbon. Weliba Ruben Amorim chance yarkan siiyo inuu laba qarxa sabab u ahay. 86 kun oo kooxda Lisbon u ciyaaray, waa well experienced, waa 19 jir, 3 sano kooxda Lisbon si joogta ugu ciyaaraya. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu qayb ka noqonaya saxiixyada Alonso uu sameynaya. Waa saxiixa labaad, inkastoo hore kooxda uu gadnaa, laakiin arrivalka ciyaartooyda cusub imaanaya waa kan labaad ee imaanayo. Marc Ballester oo lagu soo qaatay 42 milyan oo pound iyo kan oo hore kooxda ugu gadnaay 40 milyan oo pound ah, laakiin hadda lasoo bandhigay. Wuxuu ka tirsan yahay xulka Portugal ee 21 jirada. Quenda waxaa lagu wadaa squadka inuu kooxda ka caawiyo. Wuxuu ka dheli karaa positiono kala duwan. Ninkan tolka dhan soo wata u jedin, aabo, hooye, wax walba, walaal, intaasoo dhalatay saaxiibtiis kulli waxaa waaye waa la wada imaa, sawirkaa lala gala, sawirkaas lasoo bandhigay. Haddaba yarkan wuxuu ka ciyaari karaa, wuxuu ka dheli karaa wingerska, garbahu ka ciyaari karaa, garabka dhaadi iyo kor diyaar waa, attacking midfielder waa, lix sideeda ka dhigan, tobana ka dhigan, kubadda horaa loo wadaa, wing back waa, xataa haddii back three la ciyaaro waa ku meel kasta ku garaaca. Warkan kale lama helayaa. Waxaa waaye kiyaaba Ingiriis waa Quenda iyo kiyaaba Ingiriis waa. Anaga waxaa u baxshay kiyaaba Ingiriiska cusub ee Chelsea. Kusoo dhawaa kooxdan leenahay. Xitaa yarkan toddobaadka hore uu Chelsea si imaad xereed tababarka cidla ah, tababar la dheelaya, la alminteena la waday. Waxaa lagu wadaa Alonso inuu khamiistan kooxda Blues imaado oo tababarka albaabada u furo. Tababarka waa furan yahay. Alonso laga soo horeeyay si meesha lala qabsado. Waxaa la dhahay jawiga garoonka u baga iyo mininkayga waa sugi lahaa in Stamford Bridge ku ciyaaro. Garoonka lagu sii raaxaysta, isbuuc hore la joogo, one week la sii joogo garoonka. Marka Quenda waa dhaarsan yahay. Waxaa waaye kiyaaba Ingiriiska cusub ee kooxda Blues. Waxaa leenahay welcome ayaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka transferka qaybka ee Bruno Guimaraes. Waxaa waa Newcastle dhabarka togto, wuxuu dhawaa baxayaa, fadlan ifasaxa. Saa darteed marka Arsenal waxay diyaarinaysaa 60 milyan oo pound iswarsi aanan lahayn, waa lacagta lagu kaashi karo. There is certain release clause jirta oo ah kooxda Newcastle haddii aysan Champions League usoo bixin xagaaga xigo intuusan season kana bilaaban in ciyaaraankan kooxda uu ka tagi karo, 60 milyan oo pound lagu gadi karo, naadiga uu la heshiiyo. Marka Arsenal ayaan dhaxaas dabcan tuurtuuraa jiray, markaas wuxuu ku mashquulsanaa qaranka. Wakiilkiisa Arsenal la hadlay, diyaaraan nahay. Waxaa waaye lacag 65 milyan oo pound ay gudbiyeen meelahaas miya adiga, lacagta xataa waa lasoo diiday, laakiin hadda waxaa leeyahay 65-ta milyan oo pound ka yar ee Arsenal ku heli karaa markii la fiiriyo heshiiska asi Newcastle u dhexeey. Ma aqaan hadda intuu fasaxa ku maqeen warqadda Newcastle cunaan intuu ka keena ay dhahaan warqad maba ku heynaba, lacagta rabnaa dalban karna waa gooni. Laakiin waxaa jira gentleman agreement yaa jira lagu heshiiyey oo ninkan odaga haddii Champions League loo soo bixi waayo inuu bixi karo, 60 milyan oo pound lagu kaashi karo. Marka ayaan dhaxas Arsenal lacagta gudbiyeen 55 eed, ha 55 eed, 55 milyan oo pound eed. Marka ninkan waxaa leeyahay waa socdaa. Arsenal dabcan qalqaalshan wuuna hadle, waa baxay oo dhahalay fasaxo. Arsenal wiil rabaa, warkaasna waa cad yahay. Kooxda wuxuu kusoo biray Newcastle 2022 kusoo biray ninkan Brazilianka khadka dhexe ka ciyaaro, sidoo kaleetana dabcan kabtanka kooxda wala Newcastle wadooyina kusoo furmaya. 28 jirkan hadduu baxo, midda kalena Tonalina uu baxay, waxaa waa xaalad kala guuri galaysaa sida muuqata. Arsenalna kan hadday helaana intee laga galaa? Arsenalta hadda la yaabane oo spiritka badanaa lakal spirit lagu soo daraya bis waa bis bis. Ninkan waxaa waaye bisha November 29 jir noqonaya, waa ciyaaryahan well experienced. Waxaa lagu wadaa Arsenal inuu bixi doono. Christian Norgaard lagu wadaa inuu kooxda ka tago, waa baxaya. Norgaard hadduu baxo booskiisu galaa. Zubimendi kan xoogi karaa? War Zubimendi iska dhaafay, laba Zubimendi xataa waxaa ka khatarsan Bruno Guimaraes. Qad dhexoo laga dhigo Guimaraes iyo Saka iyo kusii dar Odegaard iyo Declan Rice, libaaxi uu joogaa meesha soo isku dhamaato. Wale Arsenal lama galay season soo waxaan isleeyahay horyaalka bay difaacdaan. Bar idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid waaba waxay keeneen mashaako cusub, breaking news. Hadda waxaan kaga jeedaa Romano, Madridista X, Marca, AS, meel kasta waxaa lagu soo qoraa Aurelien Tchouameni waa baxa la dhahay, waaba kana new long term contract uu saxiix. Qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2031, waa 6 sano almost hor leh ayuu qandaraas ku duugay sida muuqato ciyaaryahankan Brazilianka ah. Sidoo kale tan ee Braziliankan xitaa mushaarka waa loo badiyey. Awal wuxuu qaadanayay 180,000 oo euro meelahaas uu qaadanayay adiga ama 200,000 meelaha, sanadkii 10 million euro qaadanaya. Hadda contractigiis la gaarsiiy 2031, waxay ka dhigan tahay wiigii wuxuu qaadan doonaa 240,000, 250,000 oo euro ayuu qaadan doonaa. Sanadkiina wuxuu qaadan doonaa 12 milyan ilaa 12 milyan iyo bar lacagta euro, oo weliba lacagta nadiifka ah haddii lagu daro gross salaryga oo canshuurta, almost 20 milyan oo euro ay sanad kasta Tchouameni Madrid ugu talagasho. Wallahi Real waa cabsatay. Waxay isdhaheen Manchester oo Casemiro ka tegay oo qalqaale ninkan ugu jiran ama boqolka baxshaan, sidoo kalena lacagtii Casemiro qaado oo 375,000 oo pound ka warqabna, almost waa afar boqol 50,000, 400, 500,000 oo euro ku dhawaad. Marka Real saasay hadda Tchouameni afka ugu buuxsheenba, wuxuu ka mid noqonayaa shanta ciyaartooyga kooxda ugu mushaarka badan sida Marca ay soo daabacayso. Heshiiskaana waa dhacay kolley markuu qaranka soo dhameysto saxiixa, laakiin waa agreement Madrid ay xaqiijinayso in Tchouameni kooxda contractigii 2028 ku ekaa uu gaarsiiyey 2031. Aragtidiina ka dhiibta marka ninkaas Real inay ceshteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinkii Boortaqiiska ee timaha weyna ee xilli ciyaareedka hore CR7 ka fujiyey Al Nassr, tababaraha u ah Jorge Jesus oo horyaalka u qaaday. Ninkan waa ogeenba Al Nassr ma kulamada ugu dambeeya wuxuu dhawaa macsalaameyna. Haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wuxuu noqonaa tababaraha xulka Portugal, asigaa bedelaa Roberto Martinez sida uu xaqiijiyay. Portugiiskana shaacay ka qaadeen Martinez inuu baxay. Jorge Jesus waxaa lagu wadaa projectiga inuu hogaamiyo tartanka UEFA Nations League oo dhawaan bilaabanayo, Euro 2028 iyo sidoo kale World Cup uu dabcan u diyaarin doonaa ninkan odagaa. Marka Al Nassr horyaal u qaaday, waa soo macsalaameyay, Portugiisku la wareegay Jorge Jesus. Heshiiskan waa here we go, saaxiibayaal, waa lagu kala baxay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Inter Milan si rasmi waxay usoo qaateen goolayaha lagu magacaabo Provedel ee soo bandhigeen Lazio ka imaaday, 3 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Ivan Provedel waa goolhayo waaye arag eh oo noqon doona goolhayo labaad, koowaad u tartami kara, inkastoo Inter goolhayo koowaad uu u noqon doono Spanishka Martinez. Yann Sommer way fasaxeen, Provedelna qalinku wuxuu ku duugay contract ku eg June 2029. Kooxdiisii Lazio waxaa la siiyey 3 milyan oo euro ninkan kaga samraala. Marka Provedel well experience Inter gacanta kusoo dhigeen, waa 32 jir hadda iyo meesha ugu fiicnaa goolhayo uu joogaa, back up noqonayo Joseph Martinez. Ninkan dabcan goolhayo koowaad sida Inter ee shaaca ka qaadeen. Wuxuu ka imaaday Genoa, usoo ciyaaray Kiev, kooxda Kiev usoo ciyaaray Provedel, xitaa Perugia, Pisa, Modena, meelo kala duwan kasoo qaraabtay, Empoli, Spezia. Markii dambe Lazio kasoo qaateen xagaagii 2022, markaasi kusoo qaateen 2 milyan iyo bar lacagta euro haddana 3 milyan ayaa Provedel dhaafseen sida rasmiga la xaqiijiyey. Inkastoo bishii Maars qalin dhanka garabka looga sameeyey, hadda laakiin wuu soo kabtay. Internet tijaabada caafimaad uu ka gudbay, dhawaana dabcan kooxda ayuu kusoo biiray sida la xaqiijiyey. Marka waa rasmi ninkan asigana. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Fiorentina, iyagana waxay soo qaateen Radu Dragusin, Spurs ka soo qaateen. Waa rasmi, ninkan hore Serie A kaga ciyaaray jiray, Romaniankan tinta xirto. Viola waxaa waaye difaacan difaac bere heleen Serie A yaqaan, laakiin Premier League waa ka warqabnaa Dragusin inuu ku wareersanaa. Spursna faa'iiday heleen, sababta Spurs lacaga badana ka baxa, waxaa qasab ah inay ciyaartoy gadaan si ay lacagta ugu soo laabato. Haddana ninkan 19 milyan oo euro ayay Fiorentina ka misteen sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Tottenham Hotspur ninkan waxa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda dabcan ugu muhiimsan, mar uu ah dhaawacay waxaas jira, laakiin hadda Fiorentina have officially signed Radu Dragusin on loan with option to buy, oo ay tahay obligation, waajib waa macna lacagta waa xisaabsanayaan. Amaahda kale amaah heese hadhow hadduu ku anfici waa iska soo celi, iyo amaah waajib oo qiimo wadato lacagtaas. Marka waa xisaabsanaysaa sida muuqato kooxda Fiorentina iraada kooxda Spurs. Waxaana keenay agaasimihii hore Spurs Fabio Paratici oo dhawaan kooxda Fiorentina u noqday agaasim. Marka Provedel iraada ninkan lagu magacaabo Radu Dragusin si rasmi ah saaxiib loo soo bandhigay. Dhinaca kale ninkii Mason Greenwood ah waa duulduula, laakiin haatan Roma waa laga guulay saxiixiisa, wuxuuna heshiis la gaaray agreement dhacay Fenerbahce in 5 sano contract uu qalinka ugu duugo ciyaaryahankan Ingiriiska garbaha ka duulo. Hadda ka hor ay qaadan rabeen way suurageli waas, laakiin hadday ku kala baxayaan. Waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 40 ilaa 45 milyan oo euro kooxda Marseille ah, laakiin Greenwood iyo saaxiibayaal kooxda Fenerbahce wax kasta waa ka heshiiyeen, waa isku dhamaatay sheekadaas. Ayadana qodobkan wuxuu ka mid yahay saxiixyada rasmiga ee haatan agreement oo the verge u dhow qarka inuu official noqdo. Waa Greenwood iyo Fenerbahce waa heshiiyeen, Fenerbahce iyo Marseille wada xaajood meel wanaagsan maraya u socda. Marka wixii kasoo kordhaan arki doonaa, idinkana ra'yigiina saaxiibayaal ee ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa warar kooban ee transferka qeybka ee kooxda Crystal Palace. Waxay soo qaateen Oscar Mingueza ayay gacanta kusoo dhigeen, Spanishkan difaaca ka dheelo. Qandaraaskii waxaa ka dhacay Celta Vigo, waa lasoo bandhigay ninkan, si rasmi usoo qaateen Crystal Palace. Here we go, heshiiskan wuu dhacay. Oscar Mingueza inkastoo dalabyo kala duwan uu haystay, hadda toos wuxuu aqbalay ku biiritaanka naadiga dabcan lagu magacaabo Crystal Palace soo qaateen. Dhinaca kale Chelsea yarkoodii ahaa Jesse Derry qandaraas dheer oo saxay, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey 2032. Maantadii hore heshiiskaas saxay, then kadibna hadda waxaa lagu wadaa kooxda Sporting Lisbon amaha ku qaadanayso oo season uu soo joogo. Wiilkan 18 jirka Bayern qalqaale xoogan u gashay, laakiin Chelsea raalli ahaada dheheen. Derry waa ceshtay. Marka sida muuqata qandaraas dheer oo saxay, then kadib dhinacaas iyo Sporting Lisbon hal season uu soo baashaalaya. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa saaxiibayaal Fran Garcia, isagana waa rasmi, waa lasoo bandhigay, waa ka tegay dabcan saa ka warqabno dhinacaasi kooxda Real Madrid. Real Betis uu ku biiray, 4 milyan oo euro ay ku qaateen Fran Garcia garabka bidix ee difaaca ka dheelo, laakiin waxaa lagu daray heshiiska lagu lifaaqay in Madrid buyback ee soo ceshan karta xagaaga dambe ama sanado gudaheeda inay dib usoo gadan karaan. Haddii la gadayna waa inay Real ogolaata, laakiin hadda Fran Garcia Real Betis uu ku biiray, asigana waa rasmi saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Mexico macalinkii hogaaminaya ninka odaga Javier Aguirre oo dhugcadaaga wuxuu sheegay inuu qaranka iska dhiibayo kadib markii ay ku hareen wareegga 16aad Ingiriiska garoonkooda ku reebtay. Waxaa lagu wadaa inuu jagada Mexico la wareego, heshiiska rasmiga uu noqonayo Rafa Marquez, difaacii hore ee Mexicaanka.
Difaaca ka dheli jira number 5 ahay, tartamo kala duwan kala qayb qaatay. Former Barcelona defender, daafic hore ee Barcelona, Rafael Marquez shaqadan la wareegaa si rasmiga la xaqiijiyay. Ninkii odagaa bedela Aguero waa rasmi. Qodob kale oo haatan soo baxayo Fabrizio Romano page soo qaadan karno iyo warar kale ee jira, saaxiibayaal. Marka barnaamijkan intaas nooga egyahay, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.